Asalaamu calaykum asxaabta, waxaana la baraya gabadh Koota la idhaahdo. Sidoo kale keligeed bay meel iska fadhidaa. Ugu dambeyntii waxaa arkaysaa inan isna keligii fadhiyo, magaciisu Kiira yahay. Hadda meesha iskaga soo kacday iyadoo Kiira u imanaysa. Intaa kabacdi markii Kiira u timaado way salaamaysaa, laakiin isagu wuxuu korna adigu yaataa markaad salaamaysa kumaba garanay. Intaa kabacdina waxaa ku odhanaysaa oo kaalin waxaad ilowday qofkii dhammayn noloshaada badbaadiyey maalmaha kamid a. Haddaba waxaa arkaysaa isaga uu carru yara jiidhay, markiiba way qabanaysaa isaga suuna u dhicin. Intaa kabacdina isagu xasuusana, wuxuuna u sheegayaa inuu iminka xasuustay, runtiina uu ka raaligelina. Sidoo kale wuxuu korna waad mahadsantay maadaama maalinka ay badbaadisay. Laakiin iyadu mar walba isaga aragto waxay sawiran jirto un wax geesa waaweyn, sidoo kale shaydaan shaydaana. Runtiina aad iyo aad buu la yaabaneed waxaas muxuu yahay. Haddaba labadooda sidiiba isku bartay. Waxaa ku odhanaysaa ma ku shakaansan karaa sidoo kale maadaamaad adigii saaxiibadaa un kala tagteen saaka. Waxay weydiinaysaa sababta rasmiga isagii saaxiibadii ku kala tegeen. Waxaa ku odhaa saaka adigoo murugaysan baa ku arkay, sababaad ku kala tagteen? Isaguna wuxuu ku dhahday habeen habeenada kamid a labadeena isla socono badda ayaanu iimanay. Sidoo kale biyihii mar waxaa kasoo baxay bahal weyn, bahalkii weynaana labadeedu baanu ka baqanay, anna meeshii baan gabadha uga cararay. Saa darteed waxaa tiri mafulay baan raacaya gabadha, sidii bay igu daysay. Iyadu waxay ku odhanaysaa been baad sheegaysa, sababta bahalkii badda kasoo baxayba adiga ayuu kaa baqay, sidoo kalena baddi ku noqday, sidoo kale gabadhina adigiibaba kaa baqatay, sidaabay kaaga tagtay. Intaa kabacdi isagu wuxuu ku odhanaa adigu yaa tahay, seedna ku ogaatay? Iyadu waxay u sheegaysaa inay tahay boqorada makhluuqaadka, sidoo kalena makhluuqaadka khayaaliga. Waxayna u sheegaysaa in iyaga wax walba u sheegaan, wax walbana og yihiin iyagu. Haddii aad rabtid inaad aaminto, waxaa jirta wargees la qoray 6 sano kahor. Gabadhaas waxay leedahay lug iyo sidoo kale il, sidoo kalena waa gabadh mucjisa. Intaa kabacdina baskibay kortaalka bay kaga tagtay. Haddaba makhluuqaadka cajiibka waa mid wuxuu ka odhanaya caawi, laakiin iyada waxaa ku odhan Kiira ayaan ilaalinaya. Intaa kadibna Kiira ayay siday ku ilaalinaysaa. Isagu haddaba uu soo ogaanayna iyada tahay, laakiin marnama aaminayo. Intaa kabacdina maalinkii labaad bay isku imanayaan, isagu weli ma aaminsana. Hal mar waxaa imanayna ninkiina wuxuu isku bedelaya daca. Wuxuu sheegaya inuu xayawaan weyn meesha yimaaday, sidoo kale maktabada burburinaya ay ka gaadho. Haddana hal mar uu ka baqanaya Kiiro, sidoo kale kusoo boodaya gabadha yareed. Haddaba markan buu aaminay in isaga laga cabsanay, sidoo kale iyadiina aaminay. Haddaba waxay soo galeen maktabadii, sidaa darteed waxay tiraahday la hadalba xayawaankii, laakiin uu soo weeraraya. Sidoo kale Kiira ayaa badbaadinaya iyada. Markaan wuxuu isku daya Kiira inuu la dagaalamo xayawaanka weyn, mar walba uu la dagaalamaya ilaa ugu dambeyntii uu ka adkaada, lafana ka dhigay isaga. Runtii aad iyo aad ba uga yaabtay. Xogtar adigu yaa tahay, sidoo kale awoodda inta leeg halkii ayaad ka keentay? Runtii way la yaabtay ninkan, wuxuuna ku yidhi dee makhluuqaadkaaga weydiiga u xilboogi. Intaa kabacdi maalinkii labaad bay is arkeen. Sidoo kale isaga adeerkii baa xanuunsanay, dhakhtarka ay ugu yimaadey. Haddaba waxay ku odhanaysaa iga raali ahow, wixii oo dhan aniga ayaa ku geystay, sidoo kale xayawaankaa kaa horgeeyey. Hal mar gacantiisa ayaa dhaawacmatay, laakiin markiiba isdhayday. Sababta ayay weydiisay, wuxuuna ugu jawaabay inuu cunay laba hilib oo jina. Sidoo kale markii uu cunayna mar walba uu dhaawacmo, isdhayaysaa gacantiisa. Haddaba waxay weydiisay hilibyada ay cunay mid kamid a haddii badda laga keenay isagoo weliba yar siduu u koray, sababtoo ah hilibka lagumaba koray, ilmo yar u badhaanaysa. Isna wuxuu u sheegay hilibka labaad inuu kariyey isaga. Sidoo kale waxay ku tiri raac, laakiin isaguu diidaya. Sidoo kale waxay imanaysaa mas, maskaasi dadka wuxuu siiyaa biyo. Wuxuu u sheegay in dadka oo dhan naceen, cidna imika u imanin oo ay ka wada gaabsadeen. Sidoo kalena wuxuu weydiinayaa inuu caawimaad siiso. Koot waxaa ku odhanaysaa maxaa kugu dhacay, soo daa, maxaan kaa caawiya? Wuxuu ku odhanayaa maalmaha waxaa jirtay gabadh, gabadhaas waxay soo qaaday mid, sidoo kale webiga ay kusoo tur. Markii haddaba ay qabteen askartii, been bay iga sheegtay. Waxay tirahdeen maskaa daraadiiba waxaasoo dhan u sameeyey, sababtoo ah dadka ayaan ka maqlay in maskaasu jecel yahay dadka hilibkooda. Sidoo kale ninkaa dartii aynu dilay maadaama dadka biyaha siiyo, sidaa darteed ba waxaasoo dhan u sameeyey. Haddaba gabadhii sidii baa lagu xidhay, laakiin maskuu ogeynayna isaga dartii waxba u sameynay. Sidoo kale ninka ay sibo kale u dishay, sidoo kale mar horena qof ay kusoo turtay ilmo yar inuu ahaaba loo malaynayo. Haddaba gabadhan wuxuu ku dhahday qorshe kale ay maska wuxuu ku odhanaya caawi, sidoo kale sheeg gabadhaas waxaasoo dhan u samaysay. Haddaba waxay ku odhanaysaa gabadhii Koota ahayd gabadhaasi adiga dartaa waxay samaysay habay raatay ma jirto. Sidoo kalena waxaan oo dhan u samaysay ninkii hore isjeclaayeen iyada ay ku aragtay haddaba inay naag isla dhinteen. Sababta ay u wada dhinteenna waxay ahayd labadoodu inay lacag fara badan dhaceen. Markay lacagtii faraha badneed dhaceen, waxay is yidhahdeen waa nila ogaan, sidii bay ku dhinteen. Sidoo kale uurkii ay lahayd ilmaheedii waxay raacisay webiga. Sidoo kale nin baa u imaaday, wuxuu u sheegay in isagu waxaasoo dhan ka dambeeyey. Labadoodu markii sirtiisii ogaadeenna uu isagu dilay, halkaana isagu dhigay, weliba labadoodana isku geeyey. Runtii aad buu cadhootay, sidoo kale isagu way ka aargoosatay. Haddaba ninka si fiican badda uguma ridin si loo arko, ilmaheedii yaraana looga helo webiga markii ay askartu aad iyo aad u raadiyaan. Sidoo kale halkii waxaa kasoo muuqday Kiira. Wuxuu ku odhanaya maxaad waxaasoo dhan ugu sheegtay? Meesha ayaan ka maqlay waxaad u sheegaysa oo dhan. Haddaba waxay sheegaysaa Koota inay been u sheegtay. Sidoo kale sababta u weynay u dishay ninka uu ahaa inuu masku cuno oo makhluuqaadkeedii ayaa wax walba soo sheegaya. Haddaba 2 sano kadib Kiira saaxiibadiisii hore ee ay kala tegeen oo lagu magacaabo Saaki, waayadu waxa weeyaan gabadh boolisa. Sidoo kale waxay ogaanaysaa inuu dhacay shil, shilkaasina wuxuu ahaa nin. Ninkii haddaba wuxuu sheegay in shilkiisa ay ka dambeysay naag aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale markiiba kasoo muuqatay gaadhiga. Intaa kabacdina hal mar gaadhigiisi rogay markii uu iyada jiiri gaadhay. Haddaba waxay ku qoraysaa meeshii gabadhii haddaba Saaki ahayd inuu shilka ka dambeeyey ay yar. Wuxuuna ka odhanaa taliyey maxaad ugu qortay ay? Waxay ku odhanaysaa waxa weeyaan ruux, gabadhaasi in gabadh jirto runa maaha. Isna wuxuu ka odhanaa wax ruux la yidhahda ma aaminsin. Haddaba iyadaa ka odhanaysa way jirtaa, waxaana kamid a dadka ninkaygii hore aan shukaansan jiray. Iyadu waxay tegaysaa meeshii ay haddaba shilku ka dhacay si wuxuunuga soo ogaato, laakiin hal mar gabadh yar baa kusoo dhacday mise waaba Kooto. Intaa kabacdi naagtii baa meeshii kasoo muuqanaysa. Haddaba askariyadii markiiba boorsooyinkii wixii bay tuur iyadoo naagtii la dagaalamaysa, laakiin feerkay ka jirta uu ka dhex baxay oo maba taaban karta naagtan. Hal mar waxaa caawin.
Gabadha yareed Kootahayd iyadu way taaban kartaa, way iska celin kartaa. Naagti hal mar bay baaba'dayba. Markii ay baaba'day hadda Koota waxay ka codsanaysaa gabadha inayna waxba u sheegin, sidoo kale halkaa ku aamusto, booliskana ay ka qariso arrinka. Laakiin waxaaba u sheegtay iyadu inay boolis tahay. Markii haddaba akhriday, markiiba ogaatay inay tahay ninkii Kiiro ahaa saaxiibadiisii hore. Intaa kabacdina waxay ku odhanaysaa ina mar waxaanu teginaa halkaa iyo saldhiga ay imanayaan. Markii ay saldhiga yimaadaan haddaba dhaawacyadii wixiiba iska dhadhayaan. Sidoo kale waxay u sheegaysaa gabadha yareed inay isagii Kiiro ka dhexayso shukaansi, sidoo kale iminka isjeceli. Laakiin mar walba gabadhan aragto waxay arkaysaa inuuna isagu faraxsan. Waxay ku odhanaysaa xiriirka iskaga bax. Waxay ku odhanaysaa anagii Kiiro 4 sano in ka badan baan isla socon, haddana weligii man arag isagoo sidan oo dhan aan qof ugu faraxsanayn. Haddaba waxaa qaadaya gabadha yareed lafo waaweyn. Sidoo kale meeshii way iskaga tegaysaa. Gabadhan waxay baadhaysaa naagtii. Haddaba markii ay baadho waxay ogaanaysaa inay gabadhan ahayd gabadh markii hore nolosheeda caadi ah, laakiin markii dambe ay noqotay gabadh tirishacaana. Sidoo kalena hal mar filin uu kala qarxay, dadka oo dhan way jeclaan iyada, qof walbana aad iyo aad buu jeclaa, taageero fara badan bay lahayd. Haddaba waxay sii gelaysaa meel kaloo looga sii faahfaahinay gabadhan iyo waxa ku dhacay. Aabaheed hal mar buu dhintay, markiina iyada ayaa lagu masabaday inay aabaheed dishay, sababtoo ah iyadu caan bay noqotay, sababtoo ah familkeedu raali kamay ahayn. Saa darteed shaqadeedii sidii bay ku weyday. Iyaduna xoogaa heer kadib uun waxay gashay shil, iyaduna sidii bay ku dhimatay, guri baa ku burburay. Intaa kabacdi haddaba Koot waxay ogaanaysaa in makhluuqaadkan oo dhan iyadu maamusho. Sidoo kale waxay imanaysaa makhaayadida cunto cunaysa. Waxay imanaya inay ruuxu u sheegeen gabadhii mar labaad soo muuqatay, halkaana ay tagto. Markiibay soo cararaysaa iyadoo imanaysa meeshii. Haddaba gabadhii iyo Kiiro ayaaba wada dagaalamaya. Mar walbo Kiiro la dila amba Kiiro wax lagu dhuf, jirkiisa uu sameynaya. Sidoo kale dagaalka ku noqnoqonaya ilaa maanta. Saag baa meesha timaaday. Koota ay weydiisay sababta ninkan u dhiman lahay mar walbana soo noolaanay. Intaa kabacdi waxay sheegaysaa inuu cunay laba shaydaan, sidoo kale hilibkoodii. Intaa kabacdi waxay sheegaysaa carruurta oo dhan inay cuneen, marka isaga laga reebo way wada dhinteen iyaga oo dhan. Waxaana siisay ayado. Wuxuu leeyahay awoodda saadaalinta mustaqbalka. Gabadhii uu dilaya qoorta ayuu ka jabi, laakiin yar kadib qoortii bay toosisatay, sidoo kale way baaba'aysaa. Runtii aad iyo aad bay Koota ugu mahad celinaysaa inuu iyada la dagaalamay. Waxay inoo sheegaysaa inay maalmo maalmaha kamid uu isagu dili doono. Intaa kabacdi waxay isku soo raacayaan guriga Saaki. Sidoo kale waxay ka fikiraan sidii gabadha u dabargoyn lahaayeen, magaalada oo dhan uga tirtiri lahaayeen. Sidoo kale waxay ogaanaysaa gabadha yari in naagtaa birtii ay tahay ruux mala'waale, sidoo kale dadku maskaxdooda uun ku beereen, sidaa daraadeed bayna u noqotay ruux dhaba oo dadka laysa. Gabadha qofaa sawira. Markuu sawiray intaa kabacdina sheeko ayuu ku qoray. Sheekadii dadkii oo dhan buu u gudbiyey. Dadkii markay arumaystay ruux dhaba ay noqotay oo dadka dhibaataynaysa. Intaa kabacdina waxay odhanaya waxaan bedelaynaa haddaba sheekadeeda, sheeko fiican baynu u bedelaynaa. Intaa kabacdi gabadha way baaba'aysaa, sidaas baana lagu waayayaa. Haddaba waxay ka qaadanaysaa dukumenti agtarada runta ahayd. Waxaana imanaya meesha ay ku dhimatay. Markii ay imaadaan waxay arkayaan ninkii ruuxda ahaa. Wuxuu u sheegaya inuu iyada arkay markuu ku dhacay, laakiin ay awoodeyn iyadu markaa iska eegtay, laakiin ay ogaan iskugu dhigtay. Aad buu nooga murugoonaya. Sidoo kale waxay u dhawaanayaan inuu fashilmo waxoodii oo dhan. Sidoo kale waxay u tegay Kiiro, waxay ka codsanaysaa inuu awoodiisa saadaalinta u isticmaalo. Sidoo kale wuxuu dhici doona mustaqbalka. Wuxuuna sheegaya gabadhaasi maandhow adduunyadoo dhan laga tirtiri doono, sidoo kale ay baaba'ayso. Markii sheekadeeda la bedelo way baaba'aysaa, sidoo kale way ka dabargo-aysaa adduunka, mar dambena ma soo cusboonaanayso. Maalinka dhow waxay ka fikiraysa sheekadeeda u bedeli doonaan. Ugu dambeyntii aad iyo aad buu u daalaysaa Kooto. Sidoo kale afar xal bay heshay. Waxaana odhanaysaa waan seexana, waa iska seexanaysaa iyadu. Haddaba waxaa iskaga soo baxaya Kiiro iyo sidoo kale gabadhii Saaki ahayd. Labadooda soo raacaysa cunto cunaan. Sidoo kale Saaki waxay weydiinaysaa sababta Koota u jecel yahay, sababtoo isagu maba dooqiisa, mar walba wuxuu jeclaa Raaraan. Waxay ahayd in adeertii. Sidoo kale way xanuunsanaysay, maalin walba uu booqan jiray iyada maadaama uu jeclaa. Runtii Saaki maalinkii koobaad ee aragtay aad iyo aad bay gabadhan uga baqatay, meesha way ka carartay, lafalafo ayaba u eekeydba. Haddaba waxay ku odhanaya isagu iyadu marna ma dhimanayso, sababtoo ah waxay cuntay hilibkii aan cuno kale, awoodeedoo kale ay leedahay. Haddaba waxay weydiinaysaa gabadheeda Koota ahayd inay ogtahay inay awoodeeda lahayd. Waxay u sheegaysaa inay naagta isbarteen, sidoo kalena ay ogtahay ay laba weygoo dhan isla joogay, runtii saaxiib noqdeen, isfahmeenna, ay tahay gabadh hagaagsan. Haddaba Koota markaa un waxay ogaanaysaa in gabadhani tahay gabadha sawirtay, sidoo kale sheekadeeda samaysay naagta birta ah, sidoo kalena mar walba soo cusboonaysiisa oo sheekadeeda oo dhan dadka ku faafisay, dadkana ka dhaadhicisay inay gabadhaasi run tahay, ruuxdeedana sidaa usoo nooleysay. Kiira mar walba wuxuu isku dayay inuu Raa ilaaliyo. Sidoo kalena gabadhan mar walbaale waxay isticmaalaysaa awoodooda mustaqbalka, maadaama ay Kiira awoodiisa leedahay. Gabadha mar walba dib bay usoo cusboonaysiinaysaa si ayna adduunyadaba uga tirtirmin, mar walbana iyada loo xusuusnaado. Haddaba Kooti waxay isku dayeysaa inay dadka oo dhan u sheegto inay gabadhani tahay gabadh runa, sidoo kale ayna ahayn marnaba ruuxay tahay bili-aadan. Waxay rabtaa inay dembiye fara badan gasho, sidoo kale booliskana ay waasho, ay marin habaabiso si aan weligeed iyo laheed loo ogaanin. Sidoo kale waxay ogaanaysaa markii website ka baadhay gabadhani inay nooshahayba agtaradii, sidoo kalena ay waxay sidan oo dhan u sameynaysaa ay tahay inay baraha bulshada ka fogaatay markii lagu eedeynay aabaheed dishay. Sidoo kale maalin maalmaha kamida gabadhan waxaa aragtay qof aad iyo aad ugu eegyada oo aan laga garanba. Haddaba gabadha way la saaxiibaysaa. Markii ay la saaxiibto wax walbuu ka dhaadhicinaysaa, waxaana u sheegaysaa inay iyada isku egyihiin, sidoo kale dadku ay iyada dhibeen, ayna maadaama saaxiibteed tahay ay caawiso, ayna dadkao dhan iskaga dhigto inay iyadu tahay oyna rabto inay dib ugu soo noqoto baraha bulshada. Haddaba gabadhii bay timii midabkeedii ka bedeshay, sidoo kale midabkii hore ay u marisay ee iyadu lahayd oo kale iyadii bayba isku ekeysiisay. Intaa kabacdi gabadha waxaa ka odhanaysa inay hoos usoo degto, markaa dhismaha dadku ugu iman doonaan. Gabadhii markii ay soo degtay hal mar bay madaxa wax kaga dhufanaysaa. Intaa kabacdina sidii bay ku dilaysaa iyada. Loox weyn baa xataa.
Madaxa kasii saaraysaa, magaciina way bedelaysaa, timii colorkooga way bedelaysaa, wax walbay bedelaysaa, magaalada iskaga tegaysaa. Koota laakiin dadkii kamaba dhaadhicin karayso in iyadu nooshahay. Sidoo kale waxaasoo dhan samaysay, qof walba waxaa aaminsan inay gabadhaasi dhimatay. Intaa kabacdina haddaba ruuxdii sidii baa lagu dilay. Waxaa dilay wiilka Akira oo ka adkaana iyada, dhammaan ruuxihii kale iyo sidoo kale makhluuqaadkii dhan. Kiriya Kootana oo isku imanayaan. Halkaas buu muuqaal ku dhamaaday. Fadlan haddaa muuqaalka share, like, share, subscribe. Aad iyo aad ba mahadsan.